Waran Caddow, haddaad Waran Caddo tahay, anigana Waran Madoobaa lay dhahay. Waxaaga la imaad, ima dhici kartid. Waran Caddo wax igama qaadan karo. Waran Caddana aniga magacaan leeyahay igama qaadi kariyo. Waran Caddana magac naga dhexeeya ma didsan kariyo, ma qaadan kariyo. Laakiin koox xagjir ah oo dadka ay la joogaan laftigooda marin habaabinaya, haddii aan ku dhahno dadka ha marin habaabina, waa inay nala dagaalamaan. Sababtu waxay tahay beenta ay dadka u sheegayaan. Reer Soomaaliya waxaan u sheegaya, kuwa xagjirka ah, magacayga waxaa la dhahaa Xasan Sheekh Cali Nuuraa la dhahaa. Google gareey. Horta ninkaas Waran Cadda la leeyahay isma naqaan. Wax uu iga sheegana war uma haayaba, oo dadka dhammaa warkayga wareejiyo, TikTok iyo cid kasta ka hadasha. Waran Cadde waxaan u sheegayaa dadka inuu u macneeyo Somaliland. Waxaa kaloon haddii uu doonayo Waran Cadde iyo kuwa xagjirka oo lamidka ah, adeerow, miiska wadahadalka isugu keenna keen. Markaasaad ama waxeenna aan kala guranaynaa ama isku haysanaynaa. South Korea iyo Korea dowlado waaweynaa ku dagaalama, waana la qaybiyey. Ee muu soo qaato Eritrea, muu soo qaato tusaale. Horta ninkaas Waran Cadde la leeyahay isma naqaan. Wax uu iga sheegana war uma haayaba, oo dadka dhammaa warkayga wareejiyo, TikTok iyo cid kasta ka hadasha. Laakiin waxaan u sheegayaa, hadduu yaqaano luqadda Ingiliishka, waxaan leeyahay, bal intaad dadka soo hor istaagtid, dadka u macnay Soomaali iyo land. Soomaali waa aniga iyo adiga iyo asaga, landina waa dhulkan aan leenahay. Laba erey ka koobanta. Ka soo qaad haddii la dhaho geeli Soomaaliya, haddii la dhaho dee geel Soomaaliya, markaas kan jooga Baydhaba waa geeli Soomaaliya, kan jooga Berbera waa geeli Soomaaliya, kan jooga Burco waa geeli Soomaaliya, kan jooga waa Garow waa geeli Soomaaliya. Marka ninkaas asaga ah, hadduu asaga ujeeddo leeyahay oo uu asaga keeni karo, asay u taa. Laakiin Waran Cadde waxaan u sheegayaa dadka inuu u macneeyo Somaliland. Waxaa kaloon weydiinayaa warqaddii wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaanigu uu u diray Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa 1dii Luuliyo 1960kii, ma ku qoreed Italian Somaliland caaway gobonnimo qaadanaysaa? Ma ku qoreed mase kuma qorayn? Hadduu rabo Waran Cadde iyo ninkaad sheegaysa, anigu ma aqaane, inuu aniga iga xoogo inaan anigu dhulkaan leeyahay. Waran Caddow, haddaad Waran Caddo tahay, anigana Waran Madoobaa lay dhahay. Waxaaga la imaad, ima dhici kartid. Waran Cadde wax igama qaadan karo. Waran Caddana aniga magacaan leeyahay igama qaadi kariyo. Waran Caddana magac naga dhexeeya ma didsan kariyo, ma qaadan kariyo. Marka warkiisa ka bax Waran Cadde. Walaalahayga Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed, Burco, Sheekh, Berbera, Hargeysa, Gebiley, Oodweyne, Ceerigaabo, Ceel Afweyn, tuulo kasta iyo degmo kasta oo ay joogaan iyo dalkee dibadda, horta inaan jecelaha ayaan rabaa inaan u sheego. Waxaa idhibaya, wixii dhibayana waa idhibayaan, laakiin koox xagjir ah oo dadka ay la joogaan laftigooda marin habaabinaya, haddii aan ku dhahno dadka ha marin habaabina, waa inay nala dagaalamaan. Sababtu waxay tahay beenta ay dadka u sheegayaan ayaan faydaynaa, u leenaha war been bay idiin sheegayaan. Taasi waa mid. Waxaa kaloo kuu soo haray xuduudda uu sheegayo. Xuduudda uu sheegayo waaba ka aqbala, ka soo qaad. Haddii ninkii kula lahay uu kaa diido, maxaad samayn? Masalan, Laascaano haddaan dhahno waxay ka tirsan tahay Somaliland, waabuu aqbalay. Laakiin Laascaano iyo Burco iyo Berbera iyagoo wada socda ayay waxay tageen Muqdisho. Soomaaliya ayay ka mid noqdeen, caalamkuna taasou diiwaan geliyey. Haddii aad tidhaahdo marka maya, anigu waxaan la soo laabtay dowladnimadaydii 1960kii, xaggee jirta 1960kii? Xaggee jirta ilaa 91dii? Jawaabtu waxay noqonaysaa waxaan jira Soomaaliya. Su'aal marka sug. Marka anigay adigu waa labadeenna, haddaan coffee shop aan wada furanno ama dukaan aan wada furanno, dukaanka intaad xirta inba dhigi kartid waa qaatay adoon aniga igala heshiin. Marka wax la dhaho waan baxayo, waan cararo, waxaygiyaan qaatay, wax la dhaha ma jiraan. Haddii uu doonayo Waran Cadde iyo kuwa xagjirka oo lamidka ah, adeerow, miiska wadahadalka isugu keenna keen. Markaasaad ama waxeenna aan kala guranaynaa Ama isku haysanaynaaye, dukaankii naga dhexeeyey ayaa intaa dhinac ka soo galay habeen anoo hurda yaa waxaygii qaatay, waana kaa tegey. Adina waxaas kuuma shaqaynayana, caalamkuna waxaas kama shaqeeya, nagala tag. South Korea iyo Korea dowlado waaweyna ku dagaalama, waana la qaybiyey. Ee muu soo qaato Eritrea, muu soo qaato tusaale ahaan Koonfurta Suudaan, muu tusaale u soo qaato, muu runta sheego. Jabhaddii Eritriyaanku markii ay dhacdo dowladdii Etoobiya ee ay qabsatay jabhaddii Tigreegu, Eritriyaanku intay baxeen waa goosana ma aysan dhihin. Way soo baxeen, Addis Ababay yimaadeen, Etoobiyay wax ka qabteen, maamul dowlad la sameeyey. Kadib ay waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa inaan dowlad noqonno. Addis Ababaa oggolaatay, dadka Eritriyaanka cod laga qaaday, caalamkaa joogay, saasay dowlad ku noqdeen. Muu sidaa sameeyo markuu leeyahay waa goost, maxaad ma goosan kartid? Runtana u sheegay, waxaan sheegay kuwa xagjirka ah waa xagjir. Haddaad noqotiin xagjir, aad noqotiin, waxaa idinku soo bixi doona xagjir. Haddana waxaan u sheegaya reer Soomaaliya, waxaan u sheegaya kuwa xagjirka ah, magacayga waxaa la dhahaa Xasan Sheekh Cali Nuuraa la dhahaa. Google gareey wixii aan idinka qoray oon SNM iyo halgankeedii ka qoray iyo dhibaatadii loo geystay aan ka qoray iyo dulmigii lagu sameeyey aan ka qoray, way qoran yihiin. Adeerayaalow, akhriya. Midna ogaada, dulmigii aan shalay diiday in adinka la idin dulmiyo, wallaahi inaanan oggolaanayn inaad reer Laascanood. Waran Caddow, haddaad Waran Caddo tahay, anigana Waran Madoobaa lay dhahay. Waxaaga la imaad, ima dhici kartid. Waran Caddo wax igama qaadan karo. Waran Caddana aniga magacaan leeyahay igama qaadi kariyo. Waran Caddana magac naga dhexeeya ma didsan kariyo, ma qaadan kariyo. Laakiin koox xagjir ah oo dadka ay la joogaan laftigooda marin habaabinaya, haddii aan ku dhahno dadka ha marin habaabina, waa inay nala dagaalamaan. Sababtu waxay tahay beenta ay dadka u sheegayaan. Reer Soomaaliya waxaan u sheegaya kuwa xagjirka ah, magacayga waxaa la dhahaa Xasan Sheekh Cali Nuuraa la dhahaa. Google gareey. Horta ninkaas Waran Cadda la leeyahay isma naqaan. Wax uu iga sheegana war uma haayaba, oo dadka dhammaa warkayga wareejiyo, TikTok iyo cid kastaa ka hadasha. Waran Cadde waxaan u sheegayaa dadka inuu u macneeyo Somaliland. Waxaa kaloon haddii uu doonayo Waran Cadde iyo kuwa xagjirka oo la midka ah, adeerow, miiska wadahadalka isugu keenna keen, markaasaad ama waxeenna aan kala guranaynaa ama isku haysanaynaaye. South Korea iyo Korea dowlado waaweynaa ku dagaalama, waana la qaybiyey. Ee muu soo qaato Eritrea, muu soo qaato tusaale. Horta ninkaas Waran Cadde la leeyahay isma naqaan. Wax uu iga sheegana war uma haayaba, oo dadka dhammaa warkayga wareejiyo, TikTok iyo cid kastaa ka hadasha. Laakiin waxaan u sheegayaa, hadduu yaqaano luqadda Ingilishka, waxaan leeyahay, bal intaad dadka soo hor istaagtid, dadka u macnay Soomaali iyo land. Soomaali waa aniga iyo adiga iyo asaga, landina waa dhulkan aan leenahay. Laba erey ka koobanta. Ka soo qaad haddii la dhaho geeli Soomaaliya, haddii la dhaho
Geel Soomaaliyeed.
Dee geel Soomaaliya markaas kan jooga Baydhaba waa geeli Soomaaliya, kan jooga Berbera waa geeli Soomaaliya, kan jooga Burco waa geeli Soomaaliya, kan jooga waa Garow waa geeli Soomaaliya. Marka ninkaas asaga ah, hadduu asaga ujeeddo leeyahay oo uu asaga keeni karo, asay u taa. Laakiin Waran Cadde waxaan u sheegayaa dadka inuu u macneeyo Somaliland. Waxaa kaloon weydiinayaa warqaddii wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaanigu uu u diray Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa 1dii Luuliyo 1960kii, ma ku qoreed Italian Somaliland caaway gobonnimo qaadanaysaa? Ma ku qoreed mase kuma qorayn? Hadduu rabo Waran Cadde iyo ninkaad sheegaysa, anigu ma aqaane, inuu aniga iga xoogo inaan anigu dhulkaan leeyahay. Waran Caddow, haddaad Waran Caddo tahay, anigana Waran Madoobaa lay dhahay. Waxaaga la imaad, ima dhici kartid. Waran Cadde wax igama qaadan karo. Waran Caddana aniga magacaan leeyahay igama qaadi kariyo. Waran Caddana magac naga dhexeeya ma didsan kariyo, ma qaadan kariyo. Marka warkiisa ka bax Waran Cadde. Walaalahayga Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed, Burco, Sheekh, Berbera, Hargeysa, Gebiley, Oodweyne, Ceerigaabo, Ceel Afweyn, tuulo kasta iyo degmo kasta oo ay joogaan iyo dalkee dibadda, horta inaan jecelaha ayaan rabaa inaan u sheego. Waxaa idhibaya, wixii dhibayana waa idhibayaan, laakiin Koox xagjir ah oo dadka ay la joogaan laftigooda marin habaabinaya, haddii aan ku dhahno dadka ha marin habaabina, waa inay nala dagaalamaan. Sababtu waxay tahay beenta ay dadka u sheegayaan ayaan faydaynaa u leenaa, war been bay idiin sheegayaan. Taasi waa mid. Waxaa kaloo kuu soo haray xuduudda uu sheegayo. Xuduudda uu sheegayo waaba ka aqbala, ka soo qaad. Haddii ninkii kula lahay uu kaa diido, maxaad samayn? Masalan, Laascaano haddaan dhahno waxay ka tirsan tahay Somaliland, waabuu aqbalay, laakiin Laascaano iyo Burco iyo Berbera iyagoo wada socda ayay waxay tageen Muqdisho, Soomaaliya ayay ka mid noqdeen, caalamkuna taasou diiwaan geliyey. Haddii aad tidhaahdo marka maya, anigu waxaan la soo laabtay dowladnimadaydii 1960-kii, xaggeed jirta 1960-kii, xaggeed jirta ilaa 91-dii? Jawaabtu waxay noqonaysaa waxaan jira Soomaaliya. Su'aal marka sug marka, anigay adigu waa labadeenna, haddaan coffee shop aan wada furanno ama dukaan aan wada furanno, dukaanka intaad xirta inba dhigi kartid waa qaatay adoon aniga igala heshiin. Marka wax la dhaho waan baxayo, waan cararo, waxaygiyaan qaatay, wax la dhaha ma jiraan. Haddii uu doonayo Waran Cadde iyo kuwa xagjirka oo lamidka ah, adeerow, miiska wadahadalka isugu keenna keen, markaasaad ama waxeenna aan kala guranaynaa ama isku haysanaynaaye. Dukaankii naga dhexeeyey ayaa intaa dhinac ka soo galay habeen anoo hurda yaa waxaygii qaatay, waana kaa tegey. Adina waxaas kuuma shaqaynayana, caalamkuna waxaas kama shaqeeya, nagala tag. South Korea iyo Korea dowlado waaweyna ku dagaalama, waana la qaybiyey. Ee muu soo qaato Eritrea, muu soo qaato tusaale ahaan Koonfurta Suudaan, muu tusaale u soo qaato, muu runta sheego. Jabhaddii Eritriyaanku markii ay dhacdo dowladdii Etoobiya ee ay qabsatay jabhaddii Tigreegu, Eritriyaanku intay baxeen waa goosana ma aysan dhihin. Way soo baxeen, Addis Ababay yimaadeen, Etoobiyay wax ka qabteen, maamul dowlad la sameeyey. Kadib ay waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan dowlad noqonno. Addis Ababaa oggolaatay, dadka Eritriyaanka cod laga qaaday, caalamkaa joogay, saasay dowlad ku noqdeen. Muu sidaa sameeyo markuu leeyahay waa goost, maxaad ma goosan kartid? Runtana u sheegay, waxaan sheegay kuwa xagjirka ah waa xagjir. Haddaad noqotiin xagjir, aad noqotiin, waxaa idinku soo bixi doona xagjir. Haddana waxaan u sheegaya reer Soomaaliya, waxaan u sheegaya kuwa xagjirka ah, magacayga waxaa la dhahaa Xasan Sheekh Cali Nuuraa la dhahaa. Google gareey wixii aan idinka qoray oon SNM iyo halgankeedii ka qoray iyo dhibaatadii loo geystay aan ka qoray iyo dulmigii lagu sameeyey aan ka qoray, way qoran yihiin. Adeerayaalow, akhriya. Midna ogaada, dulmigii aan shalay diiday in adinka la idin dulmiyo, wallaahi inaanan oggolaanayn inaad reer Laascanaad.